Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Michael Keating oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa maanta la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warkaasi waxaa mar kale faahfaahinaya Ibraahim Wadani oo ku sugan Garowe.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Mr Michael Keating ayaa markii uu soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, soo dhoweyn kadib waxay shir saxaafadeed wada qabteen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Puntland oo hadalka ku horeeyey ayaa sheegay in Michael Keating ay ka wada hadleen arrimaha geedi socodka nabadda Soomaaliya, dhanka siyaasadda iyo sidii ay hore ugu socon lahayd Soomaaliya.
Ka wada hadalnay geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha nabadgelyada iyo amniga dalka. Waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda iyo horumarinta iyo sida Soomaaliya hore u socon lahayd. Dabcan waxa weeye shaqadiisa caadiga ahayduu dalka meelo badan oo kamida uu ku tegtegayey. Annagana de wanaag bay noo ahayd. Waxaan maranaya marka u dambeysay waxaa kasoo wareegtay 6 bilood uu noo yimaado. Marka wixii isbedelay dalka ka dhacay baa ugu muhiimsanaa iyo muhiimadda ay leedahay federalismka iyo dastuurka iyo constitutionka iyo wax walba kulle waa ka wada hadalnay. Marka guul bay noo ahayd. Wadahadalka iyaguna runtii wuxuu ahaa mid ku dhacay jawi wanaagsan. Marka guul iyo kheyr baan urajeynaya, insha Allah.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo isagana hadlay ayaa si ka duwan u sharxay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Puntland, isagoo soo hadal qaaday xiisadda dagaal ee ka jirta deegaanka Tukaraq ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland, sida ay Qaramada Midoobey uga xun tahay, iyo sidoo kale doorashooyinka 2020-ka la rajeynayo inay noqdaan kuwo lagu soo xusho hoggaanka doorasho hal qof hal coda.
It's an important moment. You have a meeting of the federal member states through the CIC, which stands for the, what's it stand for? The Council of Interstate Cooperation. That starts tomorrow in Baidoa, by good coincidence. And then there's the launch of the Constitutional Review coming up. We also discussed the security situation. I'm very happy to hear that the Galkayo peace agreement seems to be delivering real benefits for the local population. I am concerned by tensions between Puntland and Somaliland when it comes to Tukaraq. We discussed that, but also the importance of maintaining security throughout the country and here in Puntland, as well as the upcoming political processes, including the preparations for the 2020 elections, national elections, and of course Puntland has its own elections soon. So thank you for such a rich discussion. I always come away enlightened, and I am full of admiration for Puntland and
Ibrahim Wadani, RTN TV, Garowe.